Axmed Ibnu Taymiye si ihaanaa buu kula dhaqmaa hadallada kutubihiisa ku qoran oo Cali binu Abi Daalib uu ku samaynahayo, ama Faadima bintu Rasuul uu ku samaynahayo, ama aalubeytka kale uu ku samaynahayo. Kitaabka hadda uu leeyaho shiican ku radinahaya uu leeyahay, waad la yaabaysa. Wuxuu leeyahay Mucaawiyaan difaacahaya. Markaasuu Mucaawiye wuxuu ku difaacahayaa Cali binu Abi Daalib inuu inta ihaaneeyey dhulka ku jiido. Oo Mucaawiye difaaciisuma wuxuu u baahan yahay Cali binu Abi Daalib wax laga sheego?
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa walaalkeeni Cumar oo idinle dhammaantiini soo dhowaada. Caawa waxaa marti noo ah oo sharaf ii ah sheekheeni Sheekh Axmed Yare, Ilaahay ha barakeeyo. Mar koowaad horta sheekheena soo dhoweyneynaa. Sheekheeni, soo dhowow.
Baaraka allaahu fiikum wajazaakum allahu khayran washakara allahu sacyakum. Waa dhowahay.
Maasha Allah, baaraka allahu fiikum. Sheekhuna, waxaa jiray maqtac oo duubay Sheekh Muxidiin Xasan Ayaale oo lagu dhex faafiyey baraha bulshada.
Arrintaa waxaa u sabab ah wadaadka Axmed Ibnu Taymiye la yidhaahdo. Axmed Ibnu Taymiye si ihaanaa buu kula dhaqmaa hadallada kutubihiisa ku qoran oo Cali binu Abi Daalib uu ku samaynahayo, ama Faadima bintu Rasuul uu ku samaynahayo, ama aalubeytka kale uu ku samaynahayo. Kitaabka hadda uu leeyaho shiican ku radinahaya uu leeyahay, waad la yaabaysa. Wuxuu leeyahay Mucaawiyaan difaacahaya. Markaasuu Mucaawiye wuxuu ku difaacahayaa Cali binu Abi Daalib inuu inta ihaaneeye dhulka ku jiido. Oo Mucaawiye difaaciisuma wuxuu u baahan yahay Cali binu Abi Daalib wax laga sheego? Anugu muxaadaraadkaas Mucaawiye waa ku difaacay, Cali binu Abi Daalib waxba kama sheegin. Cali binu Abi Daalib Mucaawiye iskuma dhowaa, kamaa bayna asamaai walardi waa u dhaxaysa.
Wuxuu yidhi Sheekhlislaam Ibnu Taymiya wuxuu ihaanaystay oo dhulka ku jiiday Cali bin Abi Taalib isagoo difaacayay Mucaawiya. Wuxuuna yidhi hadalkaasi wuxuu ku tilmaamay in oo ku jiro kitaabku ku radinayay shiicada, Minhaaj Asunna. Marka sheekhuna, waxaan rabnay inaan ku weydiino markaasi maxaa ka jiro?
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Amaa bacdu, awalan inta aanan u gelin jawaabta arrintaas, dadka muslimiinta guud ahaan waxay isku leeyihiin xuquuq. Xuquuqdaasna waxa ay tahay qofka la masabito ama lagu been abuurto ee muslimka ah in la difaaco, gaar ahaan haddii uu yahay qof culumo ah oo ay culimadii islaamka u qireen cilmi iyo inuu diinta u khidmeeyey una dadaalay, kuma sii jiro xuquuqda uu nagu leeyahay difaacitaankiisa. Qisooyin sidaan oo kalena way dhici jireen, dad marka aad ugu hadal xumooday sheekhan Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah, oo waxaa jiray culimo waaweyn ay radiyeen dadkaas oo ay markaasi caddeeyeen mansiladiisa iyo heerka uu joogo. Tusaale ahaan, alimaam Alxaafid Ibnu Naasiriddiin Addimashqiy raximahullah kitaab wuxuu leeyahay la yidhaha Alradd Alwaafir. Wuxuu ku radinaa nin la yidhaha ama sheekh la dhihi jiray Alcalaa Albukhaari oo xanafiyada fuqahadooda ka mid ahaa, oo asaga yidhi Ibnu Taymiya qofkii shaykhulislaam dhaho waa gaal. Kitaab weyn ayuu qoray marka ilaa culummo 50meeye ka badan ayuu marka soo qaatay oo shaykhulislaam dheheen Ibnu Taymiya ammaaneen. Kitaabkana taqriid waxaa u sameeyey Ibnu Xajar iyo Alxaafid Alcayni iyo culummo kaleba. Innaga marka dabcan de innagoo raacayno ahlu cilmigaas, inaan ka difaacno been abuurka Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waa wax markaa uun waajib nagu ah.
Bina'an calaa dalika, su-aashaada marka aan usoo noqdo, Ustaad Cumar, waxaan leeyahay Ibnu Taymiya raximahullah kitaabkiisa Minhaaju Sunna, juska afaraad, 382 ayuu kaga hadlay Mucaawiye difaacidda uu ka difaacayo ninkaa shiiciga ee Ibnu Mutahar Alxilliy la yiraahdo. Marka halkaa wuxuu kaga hadlay Mucaawiye fadligiisa iyo islaamkiisu inuu wanaagsanaaday, ahlu cilmigana ay isku waafaqsan yihiin arrintaas. Cumarna radiallaahu canhu uu u dhiibay, madax uga dhigay dhulkaa Shaam. Cumarna ma aqoonin, ayuu yidhi, nin jeclaysi ma aqoonin, qof wanaagsan unbuu u dhiibaa iqliim iyo gobol weyn maamulkiisa. Walaalkiis Yaziid markii uu dhintay, Yaziid bnu Abi Sufyaan, ayuu u dhiibay Cumar radiallaahu canhu Mucaawiya ayuu talada Shaam u dhiibay. 20 sano ayuu meeshaa ka ahaa waali oo halkaa uu markaa xukumayey. 20 kalena wuxuu ka noqday amiir ayuuba ahaa, amiirulmu'miniin uu ahaa taqriiban. Marka Mucaawiya sidaa ayuu kaga hadlay, ammaanta Mucaawiya ayuu aad u ammaanay. Kadib marka ayaa waxa uu yidhi sheekha, Cali buu usoo jeestay. Marka aan aragno inuu Cali dhulka ku jiiday, inuu ihaanaystay iyo in kale. Isla markaasba waxa uu yidhi Shaykhulislaam: "Wa Caliyun afdalu minhu", Cali ayaa ka fadli badan buu yidhi Mucaawiya, wa aclaa darajatan, isaga ka darajo sarreeyo, wa huwa awlaa bilxaqi minhu, weliba waxa uu yidhi xaqa isagaa kaga dhow oo Mucaawiya kaga dhow, biitifaaqi annaas buu yidhi, siday dadka isku waafaqsan yihiin muslimiinta yacni. Wa caskaru Mucaawiyata yaclamuuna ana Caliyan afdalu minhu wa axaqu bilamri. Mucaawiya ciidankiisa iyo caskarkiisuna way ogaayeen in Cali uu ka fadli badan yahay Mucaawiya, wa axaqu bilamri minhu, Cali inuu arrinka kaga xaq badan yahay way ogaayeen. Walaa yunkiru dalika minhum ilaa mucaanid, waxaana arrintaa inkirayay qof madax adeeg u saaxiib ah oo madax adag, ow man acma alhawaa qalbahu, ama qof hawadu ay qalbigiisa ay indhatirtay. Walam yakun Mucaawiyatu qabla taxkiimi alxakamayni yaddaci alamra linafsih. Inta aynan labada xakam samaysanin, aan la samaynin, yacni intaan intii la sameeyey ka hor, Mucaawiya ma sheegan jirin talo, walaa yatasamaa biamiiri lmu'miniinna ma isku magacaabi jirin, bal inama iddacaa dalika bacda xukmi alxakamayn, labadii garsoore xukunkooda markii uu dhacay ka bacdi unbuu amiirulmu'miniin uu sheegtayba, uu isku magacaabay macnaha. Wa kaana gayru waaxidin min caskari Mucaawiya, Mucaawiya caskarkiisa waxaan ahayn, macnaha in badanoo iyaga ka mida, yaquulu lahu, waxay ku dhihi jireen Mucaawiya: "Limadaa?" Waa maxay kan? Macnaa muxuu u dhacay? Limadaa, kan muxuu u dhacay? Muxuu u dhacay? Tuqaatilu Caliyan walaysa laka saabiqatuhu walaa fadluhu walaa sihruh. Arrintan Cali baad la dagaalamaysaa, saabiqadiisii iyo yacni islaamka siduu ugu soo hormaray, fadligiisa iyo nebiga xididka uu leeyahay oo gabadhiisiiba uu qabana adigu malihid. Wa huwa awlaa bilamri minka, taladana waa kaaga habboon yahay adiga. Fayactarifu lahum Mucaawiyatu bidalika, Mucaawiya waa u ictiraafi jiray, ma diidi jirin isagana, ogow. Sababtay marka ula dagaalameen waa maxay? Laakin qaataluu maca Mucaawiya, iyagoo sidaas og waxay Mucaawiya ula safteen lidannihim, inay malaynayeen, anna caskara Caliyin fiihi dalamatun, yacni Cali dadka dhinaciisa ka soo jeedo ma ahan saxaabada, dad markaa yacni waxaa ku jira dalamo ah, oo walidaalika khawaarijtu safkaasayba ka soo baxeen oo Xaruuraa meesha la yidhaahday isku aruursadeen, oo markii hore caskarka ama mucaskarka Cali ayay ku dhex jireen. Dad marka yacni waxay inay malaynayeen caskarka Cali inay ku dhex jiraan dad dalamo ah, yactaduuna calayhim, oo ku xadgudbayaan iyaga, kama ctadow calaa Cuthmaan, Siday Cuhmaanba u dileen oy ugu xadgudbeen. Wa annahum yuqaatiluunahum dafcan lisiyaalihim calayhim, iyo inay u dagaalamayaan iska difaacid ay iska difaacayaan xadgudubka kuwaas oo dalamada ah. Macnaha saxaabadana dabcan ma ka mid ahayn kuwa la sheegaya, saxaabada dabcan ma aha. Haddaba marka warkan markaan fiirino Cali fadligiisa lagu sheegayo oo alla isla wada qirsanaa oo biitifaaqi nnaas uu soo raraayo, iyo been abuurka dhulkaa lagu jiiday iyo waa la ihaaneeyey Cali aawe Mucaawiyow xaqiisii. Markuu Mucaawiye ka hadlay oo uu tilmaamay waxa uu yahay iyo wanaagiisa, dabadeed ayuu Calina tilmaamay inuu ka fadli badan yahay Mucaawiye, kagana dhow yahay xaqa, kagana habboon yahay arrinta iyo talada. Aawey marka dhulku jiididda uu sheegayo wadaadkan? Miyaynan noqonaynin been abuur? Intaas kabacdi haddana Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah waxa uu ka hadlay qadiyada oo baqiyiga iyo ku saabsan ahlu sunnaha in aynan Mucaawiye ka nasahaynin ayuu sheegay, bal Mucaawiya dadka fadli badan inaynan ka nasahaynin dunuub. Iskaba dhaaf macnaha ijtihaadkuma gefi kara inay dhahaan, iskaba dhaafe, xataa yacni dunuubaa ku bannaan Mucaawiye iyo dadka fadli badanba Mucaawiya. Markuu intaas soo sheegay buu wuxuu yidhi hadalkan marka waa juska afaraad 386: Amaa ahlu sunnati, ahlu sunnaha wuxuu yidhi haddaba, fa asluhum mustaqiimun muttaridun fii hada albaab, asalkoodu waa toosan yahay waana mutarid waayo, waa shay marka yacni meel walbaa mutarid ku ah. Wa amaa antum, idinku haddaad raafida tihiin, shiico aad tihiin uu leeyahay, fa mutanaaqiduuna, warkiinu waa iska hor imaanaa. Wadalika ana, wuxuu yidhi sheekha, wadalika wuxuu soo tilmaamay ahlu sunnaha in baabkan ay ku toosan yihiin, warkooduna uu yahay war mutarid ah oo aan iska hor imaanaynin. Hadda marka wuxuu tartansiinaa nawaasibta iyo rawaafidii. Marka wuxuu yidhi: wa amaa antum, idinku shiica haddaad tihiin, fa mutanaaqiduuna. Wadalika, sababtu waa maxay? Ana annawaasiba min alkhawaarij, nawaasibta yaa waay marka? Nawaasibta oo min alkhawaariji wagayrihim, khawaarij iyo keyrkood ah, maxay sameeyaan? Aladiina yukafiruuna Caliyan, oo Cali gaalaysiiyo, ow yufasiquunahu, ama faasiqnimo ku xugmiyo, ow yashukuuna fii cadaalatihi, ama ka shakiyo Cali cadaaladiisa. Kuwaana yaa waay? Min almuctasilati waalmarwaaniyati wagayrihim, oo kooxahaas ah muctasilada iyo marwaaniyada iyo keyrkood. Low qaaluu lakum, u feeri, waa iftiraad, hadday idin yidhaahdaan ayaga kuwaas, idinka shiicada ah, waa kuwii darafka kala taagnaay waay macnaha, hadday idinka oo idinkana daraf kala taagan ay idin dhahaan: ma daliilu calaa iimaani Caliyin wa imaamatihi wa cadlihi? Maxaa u daliila Cali iimaankiisa, cadaaladiisa iyo imaamadiisa, imaamnimadiisa? Lam yakun lakum, haddaad shiico tihiin, malihidin idinka, idinma sugnaanayso, xujatun, wax xujo ah. Fa inakum in ixtajajtum, haddaad xujaysataan, bimaa tawaatara min islaamihi wa cibaadatihi, haddaad tidhahdaan Cali waxaa mutawaatir ah islaamnimadiisa, cadaaladiisa, waxay idin dhahayaan: wahada mutawaatirun can alsaxaabati waaltaabiciina waalkhulafaa'i athalaatha. Kuwa aad lacnadaysaan shiica haddaad tihiin, ayaguba iimaankooda waa mutawaatir, islaamkooda, cibaadadooda waa mutawaatir. Khulafaa Bani Umaya xataa iimaankoodu mutawaatir waaye, sidaasay idin dhahayaan buu leeyahay. Ayb, waxyaabaha marka macnaha wax kastood idinku sheegtaan ood xujo ka dhigataan, ayaga xujadooda aad usii muuqasho badan, lianna jaanibkooda ayaga Abuubakar iyo Cumar wax ma ka sheegayaan, soo ma fahmin? Marka wuxuu leeyahay idinku nimankan nawaasibtu doodooda iyo ayaga ayuu bandhigay sheekha raximahullah. Asalka ahlu sunnahana horowba uga soo hadlo, labadan koox maba ku jiraan ayaga, nawaasibta iyo rawaafidda ahlu sunnada maba ku jiraanba. Ayaga wuxuu yidhi waxay isku waafaqsan yihiin imaamata Cali iyo fadligiisa ayay isku waafaqsan yihiin ayuu soo yidhi. Arrintan marka waxayna xasuusinay qofku marka uu laba arrin in la ogaado waa muhim. Qofku markuu munaadaro iyo dood ku jiro, qof la doodayo.
Waxyaabaha uu ku doodayo ma looga dhiga madhab haddii cadaaladda la rabo waayo. Waayo mararka qaar waxyaabaha uu ku doodayo waxay tahay iftiraad iyo yacni waxyaaba uu qadarayo oo uu qofkan kale ku laasiminayo ayuu ka hadlaa. Mararka qaar laba qolow muqaaranaynaha. Arrimahaasoo kalena wax culummadu garanayeen oo iska yaqaanaan waayo. Oo waxaan tusaale usoo qaadan karnaa Alxaafid Ibnu Kathiir kitaabkiisa Albidaaya Wannihaaya, juska 15aad, 549, waxa uu sheegay. Wuxuu yidhi, Baaqilaani buu ka hadlayay, Abubakrin Albaaqilaaniyu raximahullah ayuu ka hadlayay, iyo qiso dhex martay asaga iyo baadariyaal, yani nin baadari ah qiso dhex martay, weliba boqorkooda, nasaarada boqorkoodaa joogay. Kii baadarigaa wuxuu yidhi: "Maa facalat zawjatu nabiyikum?" Idinka nebigiinna xaaskiisa maxay samaysay? Caaishow ka wadaa dabcan. Wuxuu sarbeebaa marka tacriid uu sameynaa wixii lagu tuuray, munaafiqiinta ay ku tuureen Caaisha radia allahu canha. Wamaa kaana min amrihaa fima rumiyat bihi min alifki, iyo wixii lagu tuuray oo ifki ah, bal ka waran. Faqaala mujiiban lahu cala albadiihati Abubakrin Albaaqilaani marka bilbadaahati buu markiiba wuxuu jawaab deg deg ah buu marka wuxuu ugu jawaabay: "Huma mra'ataani", waa laba haweenuu yidhi. Wuxuu ka wadaa Maryam iyo Caaishuu ka wadaa. "Huma mra'ataani", waa laba haween, "dukirataa bisuu'in", xumiyaa lagu sheegay labadoodaba, Maryamu wa Caaisha, Maryam iyo Caaisha waay. Fabara'ahuma Allahu caza wajalla, Ilaahay baa beri yeelay labadaba. Wa kaanat Caaishatu, Caaisha waxay ahayd buu yidhi, daata zawjin, ninaa qabay, xaasay, xaas nin mid u saaxiibay ahayd. Walam ta'ti biwaladin, waa la tuhmay, ninaa qabay, xaasay ahayd, macnaha ilmana ma aynan dhalin. Wa atat Maryamu biwaladin, Maryamna waxay la timid ilmo, walad, cunug. Walam yakun lahaa zawjun, ninna ma qabin. Muxuu ka wadaa warkiisaas marka? Yacni labadooduba, Maryam iyo Caaisha, labaduba waa beri, laakiin baraa'adu Caaishay aad daahir ugu tahay. Macnaha wax kasta oo Maryam aad ku beri yeeshaan, Caaisha uga sii owleysan waayo macnaha. Soo ma fahmaysid? Marka idinka Shiica haddaad tihiin, wax walbo oo aad Cali ku sugtaan imaamadiisa iyo islaamnimadiisa waxaa ka sii daahirnimo badan oo ka muuqasho badan imaamatu Abi Bakrin wa Cumara wa Cuthmaan. Meeshaas marka yacni ma wuxuu Abubakrin Albaaqilaani haddii la yidhaha Maryam oo dhulka ku jiiday, ka waran? Nacam, sax ma ahan waxaas. Nacam, sax ma ahan. Dadka qalada ana way garan karaan arrintaas, ma fahmi karaan. Sheekhanna kitaabkan Ibnu Mudahar Alxilli, Minhaaju Lkaraama Linayli Darajati Alimaama, nin qoray buu ku radinayay. Mararka qaar marka xujajka waxay la gelayaan iyaga iyo qolooyin kale inuu isbarbar dhigo, waxyaabaha qaar inuu ku laazimiyo mararka qaar ayay la gelaysaa. Maahan inuu Cali ku duraayo. Mararka qaar waxaa dhacaysa inuu yidhaahdo mathalan laba qof oo ninna uu ku ijtihaaday dhiig, midna uu ku ijtihaaday maal. Yaa wuxuu leeyahay kuwa Cusmaan dhaliilaya shiicada waay dabcan. Waxyaabahay ku dhaliilayaan waxaa ka mida maalkiiba u qaatay, waxaanuu sameeyey. Marka annagu saxaabadu waa ijtihaadeynaan dhahaynaa, midna dhiigow ku ijtihaaday. Ile Cali ijtihaadkiisu wuxuu ku saabsanaa dagaal, dagaaluu ku ijtihaaday, wain kaana sawaabu macahu haba ahaado cinda akthari ahli ilcilmi. Cuthmaanna dhiig kuma ijtihaadin isaga, waxa lagu sheegay waa maal iyo qaraabadiisoo jagooyin u dhiibay iyo waa ijtihaad iyadana yaa daran haddii la dhaho. Marka cudurdaarka marka aan siinayno Cuthmaana mar walbo ka xoog badan cudurdaarka Cali, inagoo labadaba u cudur daarayno. Markaan saa leenahayna dembigay galeenba maba lihinba. Macnaha waxay tahay ijtihaadka Cali ou sawaabka ku yahay iyo ijtihaadka Cuthmaan ou sawaabka ku yahay, khatarta marka laga fiiriyo midka Caliga ku dhex jiraa. Labadooduna waa wada cuduul, alkhulafaa araashiduun ayay ka mid yihiin, min alkhulafaa araashidiin waaye, wahaakada. Meeshaas marka iyadana in la fahmo qisadaas marka Abubakrin Albaaqilaani waa u eg tahay wax badan, waxaana sidaa u tilmaamay Alxaafid Ibnu Kathiira soo guuriyey. Innaga markaan a'imada islaamka leenahayna Qof aan gefaynin male. Imaamkii gefna ku jiro, sawaabna leh, ama islaamka wax u qabtay, meelana ku gefsan, gefkiisa waa ka leexanaynaa. Meelihii islaamka oo ugu dadaalayna cala ra'si walcayn, ceeb mana looga dhigaayo taas. Marka lan annagu sida yahuuddoo kale, yacni ashaacirada iyo muctasilada, sida yahuudda ulama dhaqmayno. Ahlulqibla waayo dabcan, mana gaalaysiino dabcan, biacyaanihimna uma gaalaysiino. Masaa-isha kufriga ah sideedaan u caddaynaynaa meeshaas. Marka waxaan rabaa inaan shaqo laga dhiganin Abubakrin Albaaqilaani maxaa loo keenaa. Abubakrin Albaaqilaani diinta meelo badanuu ka difaacay, waana kuwa Ilaahayna subxaanahu watacaala ajar badan Allah ku siiyo, waana ku waafaqsannahay, waana ugu baahannahay meeshaas. Haddana laakiin akhdaa'da uu ku dhacay ma ku qaadanayna sidaas. Nacam, bani aadam waayo dadkan, macsuumiin ma aha.
Saaxada cilmigana ma aqbalayso jumuud, ma aqbalayso. Cid allaale ciddii sawaab iyo cilmi ku taaganaa laga faa'iidaystaa. Inta Ibnu Taymiya ka faa'iidaysatana aad iyo aad iyo aad ayay u fara badan yihiin, oo haddana khilaafsan oo masaa'isha noocan oo kale ku khilaafsan. Rag badan baana sidoodana muxaqiqiinaba wax ka soo guuriyo. Alxaafid Ibnu Xajara ka mida, waxaa ka mida Burhaanuddiin Alxalabi, Sibd ibn Alcajami, waxaa ka mida Alxaafid Asakhaawi, waxaa ka mida Suyuuti baa ka mid ah. Way badan yihiin dadka ka soo guuriyo. Ta kale, ashaacirada laftooda tafsiirka waxay aad ugu muta'akhiriintoodu waxay daba taagan yihiin Zamakhshari kashaafkiisa. Mana ahan masaa'isha luqada keliya inay u daba taagan yihiin, meel waxayna ka joogaan aynan ka maarmaynin dabcan. Waanan ognahay tafaasiirta noocaas oo kale ah. Sidoo kale culimada laga faa'iideysto ashaaciro keliya ma aha. A'immadii Abulxasan oon la dhalin caqiidada difaaci jirtay yaan ka faa'iideysanaa oo kutubtoodii ay baaqi tahay oy taallaa, sida Bukhaari iyo Abu Daawuud Kitaabu Sunna iyo Bukhaari Khalqu Afcaalilcibaadkiisa iyo a'imo kaloo waaweyn sida Ibnu Khuseyme iyo Daarimi iyo raggaa oo dhan ma aynan ahayn ashaaciro. Dadkii dambena marka la fiiriyo, Alimaam Alxaafid Ibnu Cabdilbar waa la yaqaanaa caqiidadiisu waxay ahayd. Sidoo kale Abulmudafar Asamcaani iyo Abulqaasim Attaymi saaxib Alxuja fi Bayaani Almaxaja. Abulmudafarna Qawaadicu Ladilaha ayuu leeyahay sida la ogsoon yahay. Abu Cuthmaan Asaabuuni kadalika, Yaxya bnu Abilkhayr Alcimraani sheekha bayaanka iskale. Dhammaantood ma ahayn ashaaciro, ma aynan ahayn, iyo kuwo kaloo fara badanba. Ta kale, caqiidaduna taqliid maba aqbashaba. Xaq inay tahay caqiidadan waxaan ku ogaaday hebel iyo hebel iyo hebelaa ku jira, maya, sidaas caqiidadu ma aha. Cilmi iyo waxay u baahan tahay baxhi u soo fariisa marka lagu yidhaha inaad soo fariisan karto. Ciddii cilmi iyo baxhi u soo fariisanaysana diyaaraan u nahay.
Taas in la ogaado aad iyo aad ayay muhim u tahay. Sidoo kale juska afaraad 396 waxa uu yidhi: "Wa kutubu ahli sunnati min jamiici adawaa'ifi mamlu'atun bidikri fadaa'ilihi." Caliyow ka hadlaa kutubta ahlu sunnahu yidhi, wixii aanba shiico ahayn dawaa'iftoo dhan waxaa ka buuxdo oo laga buuxiyey bidikri fadaa'ilihi, Cali fadaa'ishiisa iyo wamanaaqibihi baa ka buuxdo, wa bidami aladiina yadlimuunahu min jamiici alfiraq, iyo kuwa dulminaayo inay eedeysan yihiin firaqda dhammaantood, firqaday doonaan ha ahaadaan. Wahum yunkiruuna calaa man sabbahu, qofka Cali caayo way inkiraan ahlu sunnaha, wakaarihuuna lidalika, wayna kahdaan, waa nacaan. Wamaa jaraa, wixii dhacay buu yidhi, min altasaabi waatalaacuni bayna alcaskarayni min jinsi maa jaraa min alqitaali. Waxyaabahaasuu marka ka sii hadlay. Dabadeedna marka waxa uu yidhi: "Bal hum kulluhum muttafiquuna", kulligood waxay isku waafaqsan yihiin, calaa annahu Cali ajallu qadran, inuu weyn xagga qadarka inuu ku weynin badan yahay, wa axaqu bilimaamati, imaamada uu kaga xaqnimo badan yahay, wa afdalu cinda Allaahi, Ilaahay agtiisana uu ku fadli badan yahay, wa cinda rasuulihi, rasuulka agtiisa, wa cinda almu'miniina, mu'miniinta agtooda, min Mucaawiyata wa abiihi wa akhiihi.
Mucaawiye iyo aabihiis iyo walaalkiis Yaziid oo weliba ka fadli badnaa Mucaawiya. Ayb, wa Caliyun afdalu miman huwa afdalu min Mucaawiya, bal Cali wuxuu ka fadli badnaa dad Mucaawiye ka fadli badan. Markaasuu wuxuu keenay saabiqiintii iyo badriyiintii iyo dadkii baycatu Ridwaan nebiga la galay iyo oo aad dad u fadli badan ah ayuu in badanoo kamiduu Cali ka fadli badan yahay, marka laga reebo Abubakar, Cumar iyo Cuthmaan. Meeshaas marka aaway Caliya dhul lagu jiiday iyo warkan, dabcan waa hadal aad iyo aad u kala fog. Marka been abuurka intaan la eg waxaan dadka muslimiinta in laga waaniyo oo looga digo ayaa aad iyo aad waajib u ah. Kan oo kale waa been abuur bannaanka yaalla waay. Wabillahi towfiiq.